Waayo soo jeedinihii horey sameeyeenba aad baa wax looga bedelay, oo afarta cutubee la hayo iyo sidii ay ku soo heshiisay nolosha waa kala duwan yihiin. Taasi waa dastuurka iyo xal sida uu noola muuqdo. 13 sannadood bay mid kumeelgaara ku murmaynay, waynu uga sii darnay haddaan sidan ku sii ku dayno. Taas dastuurkaan kaga hadlayaa. Arrinta federaalka horta taariikhdiisa waa ogtihiinoo, haddaan Soomaali nahay 60kii markaynu midownay innaga Koonfur Galbeed guddoomiyana waa joogaaye ama Digiliyo Mirifla federaal fadaanow, haddaan weliba afka maya si fiican kelmadii odhan karo ya guddiga soo ahayd federaal fadaanow ya reer Koonfur Galbeed mise fadaane fadaanow waa kaa. Marka federaalka horta waxa fadayey reer Koonfur Galbeed Sooma 60kii markay midoowey ama Digiliyo Mirifle. Taariikhdiisan dambe anigu 97kii ardaydan ka ahaa kulliyadda sharciga Etoobiya. Shirkii African Union ayaa waxaa yimid nin ambassador ah, State Departmentka ka tirsan. Great Lakes Region baa jiri jiray waagaa haddaad xasuustaan iyo Horn of Africa. Jaamacad buu ka galay public lecture. Aniga markaa deankii Faculty of Lawga, maadaama aad arday iska dadaal badan aan ahaa professorada ugu galay, ayaa ii yeedhay labadii duhurnimo anoo intuun class ka soo baxnay, "Kaale, public lecture kana la gal," buu yidhi. Marka wuxuu ka hadlay geeskan Africa iyo wadamadii Great Lakes Region laysku odhan jiray iyo Maraykanka iyo reer galbeedka siday ka damacsan yihiin in lagu xadlin karo. Soomaaliya wuu soo dhaadhacay. Hadda waa sanadku 97, waa February, shirkii African Unionka. Wuxuu Soomaaliya waxaanu ka damacsannahay laislana qaatay lix ama toddoba state oo federaal ah in laga dhigo. Marka dadka ku dhegan federaalka innagaa keensanay, waban haddaynu keensanay midayna anfaca aynu ka dhigno ayaan anigu ra'yigan qabaa. Laakiin taariikhdiisa waa la iska ogyahay. 60kaa federaal fadaana kadib waa wax laynoo soo waaray export model. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan la soo gaaray, aad iyo aad umahadsantihiin, dooda meel fiican ina soo maray. Waxaa la soo gaaray maanta guddoomiyaha golaha shacabka nagu soo biiray oo xoogaana fursad u helay, nala joogay oo na dhegaystay, in kelmadiisii munaasabadda gogosha wadatasha qaran inuu soo jeediyo. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay wasiir. Marka hore waxaan runtii bogaadinayaa gogasha wadatashiga qaran ee uu madaxweynaha iclaamiyey iyo mas-uulinta kasoo qayb gashay, dadaalka badan muujiyey, iyo guddiga qabanqaabada runtii si aad habsan u saraysa usoo abaabulay. Waa idinku mahadcelinaya, waan idinku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Allah ka dhigo tii ummadda Soomaaliyeed guul usoo hoysay, Allah ka dhigo. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dhammaan horta qof kasta fadhiyo mansabka uu leeyahay baan maaragtay yaan ku salaamaya, yaan kusoo dhaweynayaa. Madaxdii hore, heer ra-iisul wasaare, heer guddoomiye, heer ku-xigeenno, madaxweyne ku-xigeenno, guddoomiye ku-xigeenno, wasiiro iyo dhammaan waxgaradka, cumaaudiinka, dhammaan xisbiyada, urur siyaasadeedada, abaabulin, dhammaantiin magacaad ku fadhidaan baa idinku salaamaya. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shirkeeni shir miradhal weyn noqdo, dad runtii waayo arag ah aan ku ogahay daacadnimo iyo maxjeelo dalkii dadka ka hayso, xogogaalna ah inay fadhiyaan aan ogahay. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in Ilaahay nagu guuleeyo taladaanina taladana tawfiiq Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee isxilqaamay argagixisada dalka ku habsatay, maskaxdaha maskax lasoo hawlay oo dhaqan Soomaaliyeed ma xambaarsanayn, diinteennina baan ka sheegay, shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisii hantidiis banaystay, la dagaalamayo, naftooda huray, dhaawac badan iyo dhimasho badan ku gaartay. Aragtay inta dhimatay Allah u naxariisto, jannatu firdaws Allah ugu bishaareeyo, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waxaan leeyahay ayagana runta u hambalyeynaya, waana ku dhiirigelinaynaa dadkeeni ciidan iyo shacab inaan loo kala harin, inaan iska xorayno maskaxda dhallinyaradeena lasoo qalday iyo dadka shisheeye ka faa'iidaysanayaan oo shacabkeen lagu gumaanayo, inaan isku meel dhammaanteen ugu soo wada jeesanana waa.
Waajib na saaran diini ah, taasna waan ku dhiirigelinaynaa, waan ugu mahadcelinaynaa dadka kasay arrintaas isku xilqaamay iyo madaxda dalkeeni maaragtay dhammaantaan isku xilqaamay. Walaalayaal, waxaan rabaa hoogaa inaan idin xasuusiyo burburkii muddada 30 iyo dhowrka sano aan ku jirno waxaan soo marnay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dad xogogaal ah oo waqti badan la isku soo mashquuliyey sidii loogu bixi lahaa dhibaatadaas inay meesha fadhiyaan. Walaalayaal, dalkeenii burbur, dagaal sokeeye, wejiyo badan loo kala daran oo dhibaatooyin ah, qaran jab ah ayaa la soo maray. Reermeelaa la soo joogay, yacni waxaa la soo maray heer ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan isdhexmaraynin, heer yani waxaa la isku jiray aan la garanaynin. Alxamdulilah, siba sibay dhaantaa maanta haddii loo fiiriyo waxyaalahaan soo marnay. Markii la fiiriyo, alxamdulilah, meel baan soo gaarnay. Waxyaalo badan oo shalay taagnaa oo markaad gadaal u fiirisid yacni laga naxaayo oo maanta aan ka gudubnay baa jira. Inkastoo weli maaragtay aan dhammaanin caqabadihii iyo dhibaatooyinkii, weli ay maaragtay aahaartoodii baaqi tahay oo argagixisadan ku soo darsantay oo cadow badan dalka ka faa'iidaystay, burburka looga faa'iidaystay, haddana markaan gadaal u eegno muddadii la soo dhaafay, alxamdulilah, ilaah baan ugu shukrinaynaa, isbeddel badan ayaa dalkeena ka jira. Macnaha nicmada markaad ku dhex jirto waxaa la yidhi dhadhankeeda aad looma dareemayaa la yidhi, laakiin markii wixii la soo maray oo shalay aan ahayn maanta loo fiiriyo sidii waa dhaannaa, alxamdulilah. Laakiin macnaheedu ma aha inay maaragtay caqabadihii inay dhammaadeen, ma aha xaqiiqdii. Arrintaas yani waxaan la dhihi karaa weli caqabadihii siday u taagan yihiin. Arrinta haddaa laga hadlaayay runtii aaday munaasab u tahay. Burburkii kadib siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay isugu tageen shirarkii dibadda iyo dalka gudihiisa ugu qabanayay, waxaa laga fursan waayey arrimaha hadda laga dhawaajinayo oo federal system in la qaato. Waa run, ra'iisul wasaare gudaheena hore Mahdi Guuleed waa nin abukaatina ah, wax badan og. Waa dadka la yidhaahdo reer Digil Mirifle waagaas, waagii xorriyadda la qaadanayay, federal falan dadkii laga maqlay ay ahaayeen, weliba Istaad Cusmaan rag loo laayay waa la ogyahay. Macnahaas Soomaalida markaas waa iska fahmi weysay, laakiin markii dambe markii duruuftii adkaatay, Soomaalida kala dhowtay, dadkii walaalkaa la isku diray, waxaa loo arkay meesha keliya ay ka dhowdahay maslaxadda. Odayaashii waagaas soo jeedinahayeen waxay dareemahayeen in maaragtay degenaanshaha siyaasadeed iyo dadka isdhexgalkiis iyo yani dowladda hoose daadiinteed inay taas ku fiicnaanayso iyo waagaas dadkaas u keeneen. Laakiin markii dambe Soomaalidan waxaa isla kastay in saas lagu degi karo oo yani state kasta ama deegaanada maaragtay hoos laga bilaabo yaa la isla gartay. Laakiin macnaheedu ma ahayn marka federal system la qaato state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay. Ujeeddadaas waa lagu qaldamay xaqiiqdii. Soomaaliya midnimadeeda in lagu ilaaliyo, yani degenaanshaha iyo maamul hoos u daadiintaas oo maaragtay heer degmo, heer tuula maamulka uu gaaro, yani gobollada waxay ku tartamayaan dhaqaalaha iyo horumarkii lagu tartamo, yani dad isjeel la abuuro oo walaalaha oo midnimada Soomaaliyeed la dhaawacin ayaa ujeeddada ahayd. Marka ogo waxaad dareemaysaa in maaragtay barnaamijka sida ahaa ayadoo laga faa'iidaystay kala fogaanshihii marka hore Soomaalida dhex galay laga faa'iidaystay istuudii markii la fiiriyo, yani waxyaalo oo federaalka caawinaynin oo dowlad dhiskii fududaynaynin inay soo dhex galeen oo dadkii gaargaar ama ay isu taagaan, yani levelkii la rabay federaalka in la dhaafiyo oo yani state kasta la tacaamulo, yani wasaaradaha sida federaalka laga rabay, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale federaalka in loo daayo, yani maaragtay difaac, wasaaradda difaac oo kale, yani waajibaado badan waxaa iska leh, waxaa leh adduunyada federaalka ka jiro lagu faragelinaynin dowladda federaalka. Marka adigu dhinaceen marka la fiiriyo, waxaa maaragtay duruufihii looga faa'iidaystay in yani faragelinta yani caalamka qaar rabaana u fududeeyey in maaragtay cid kasta oo state kastaba inuu dowladdii yani ka madax bannaan yahay camal go'aamad maaragtay oo masiiri ah oo dowladda federaalka la raba inay qaadato in dadkii qaadanayaan. Waxyaalahaas waxyaalaha maanta aad u fadhiidaan ay ka mid tahay in sistamka dowladnimada la saxo oo sharciga lagu soo celiyo oo yacni aan noqono qaran madaysan Hal dowlad Soomaali ah oo federal system ah oo shacabkeeda ugu ereegayso qaabka federaalnimada, maahina ajnabi ugu faa'iidaysa maaha. Qaar gaar aniga iyo ark aniga statekaasaan la yidhaahda, aniga saasaan ahay, in lagu shukaansado dowladaha shisheeye, ayaga intay rolo qaataan, meesha rabaan ciidan geeyaan, meesha rabaan waxaan ka sameeyaan. Arrintaas waa barnaamij dowladnimada Soomaaliya lagu duminayo weeye. Arrintaas waa inaan dhammaanteen madaxda isteedida, shacabkeenii, waxgaradkeenii, dowladnimadeenii kulle annaga oo waafajinayno dastuurka. Dastuurka arrimahaas waa caddaynaya, yani waxyaalaha maaragtay yani dowladda waajibaadkeedu yahay. Wixii dhammaystir u baahana waa la dhammaystirayaa. Marka walaalayaal, federal systemka waa fiican yahay, dalka ku horumaraya, dhaqaale abuur, horumar, tartan dhaqaale, wanaag ku tartan ayaa laga rabaa, mahayna kala tag loogama talagelin. Arrintaas waa inaan haytaanka dastuuriga sharciga ku soo celina oo aan isla garna iyadoo qofna lagu humaynaynin. Mabda'iyan arrinta taasaan ka qabaa walaalayaal. Ujeeddada loo aasaasay saas ahayd marka hore. Waxaan rabaa inaan maaragtay idin xasuusiyo walaalayaal guulaha la gaadhay dowladnimadeeni, yani guulaha hadda maaragtay aan dhihi karno, yani waxyaalo badanaa laga gudbay, guulaha la gaaray maxaa ka mid ah? Waxaad ogtihiin waagii kumeelgaarkii, mas hataa meel waxaa jirtay, waqti waxaa jiray hataa kumeelgaar hataa la ahayn oo yani ururada caalamka baan ka maqannahay, United Nation ka maqannahay, sumadeena dhan luntay baa lasoo maray. Ilaahay baa laga soo gudbiyey. Carta laga soo bilaabo sumadeena waa jirtay. Waxaan ku guulaysanay Carta laga soo bilaabo, yani meelaha caalamka isugu imaanayo, calamka Soomaaliyeed inuu wakiil Soomaaliya fadhiisto. Taas 10 sano kadib aan gaarnay haddaad ogtihiin. Maanta waxaan joognaa alxamdulilah, sidii loo soo socday xeer kumeelgaarnimadii aan ka baxnay, dowlad Soomaaliya la yidhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan nahay. Tabardarooyin iyo waxyaalo badan iyo faragelin waa iska jiraan. Waxaa kale maaragtay lagu guulaystay in shirarkii gudaha lagu aamini waayey oo mar kasto yani dib u heshiise la yidhaahdo intee idin geyna yaan soo marnay. Ilaahay baa naga gudbiyey. Maanta wixii shir ah, wixii tala ah, waxaa maaragtay ku qabsanaynaa dalkeena gudihiis annagoo is aaminsan, degan, ina ka baqaynin. Waa guulka lala gaaray ayadan. Waxaad ogtihiin shirkii 12-kii ugu maaragtay kumeelgaarnimada markii dhammaanaysay, waa run siyaasiinta markaas joogay, akhyaarta waa sheegeen, ayaa maaragtay qaabka dastuurka axdi qarameedkii loo bedelayo oo loo dhisaayo dastuur looga guuraayo ayaa maaragtay markay fadhiisteen 800 iyo wax la jiraan shacab Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah ayaa noqday. Waxaa la yidhi dastuur kumeel gaar ah oo axdi qarameedkii lagu bedelo keena la yidhi. Asidii bay soo diyaariyeen. Markay soo diyaariyeen, waxay markay dhammeeyeen ogolaadeen oo meesha ku caddeeyeen dastuurkan ilaa afta qaran laga gaarayo wax bedelkiisii, wax ku daristiis waxaan siinay baarlamaanka Soomaaliyeed. Weli markaas aqalka sare ma jirin, golaha shacabkaa jiray. Mandatekaasna ayagaa bixiyey, wakiiladii Soomaaliyeed oo dhammaan Soomaaliya laga keenay maaragtay ayaa barnaamijkaasna waxay ku wareejiyeen baarlamaankii markaas la dhisaayay. Baarlamaankii sagaalaad uu noqday. Baarlamaankii sagaalaad waa isku dayey arrintaas, waa ku dadaalay inuu maaragtay meel mariyo, waa u suurtagali weysay. Guddigay sameeyeen, waa proposal ay soo diyaariyeen, siday u socdeen waqti adiidiyaa la iska jiray, waa suurtagali weysay. Waxaa ku yidhi baarlamaankii 10aad ay usoo wareejiyeen haddana baarlamaankii sagaalaad. Waxay yidhaahdeen annagu dagaalkaasaan samaynay, laakiin waa ku guulaysan weynay, waxaan ku wareejinay baarlamaankii 10aad. Baarlamaankii 10aad waa dadaalay, guddiga sameeyey, weli dad aqoon xareer sare ay sameeyeen. Haddana maaragtay ayagii waa ku guulaysan waayeen inay ansixiyaan oo dhammaystiraan, haddana waa u suurtagali weysay. Baarlamaankaas halkii wuxuu yidhi baarlamaankii 11aad yaan ku wareejinay buu yidhi. Baarlamaankii 11aad waa kan hadda jiro, labadiisa goormad anigaan guddoomiye ka ahay, manda Cabdullaahi uu guddoomiye ka yahay, oo runtii labadii aqal ay dhisan yihiin. Ilaahay waxaa nagu guuleeyey arrintaas inaan maaragtay aan tallaabadeedaan bilaabno, ayaga oo loo maray dastuurka qodobada ku yaalla laba ay u kala baxaan: qaab arrimo siyaasadeed in looga heshiiyo u baahan yihiin, qaarna waa arrin maaragtay iska caadi ahoo yani baarlamaanka uu ku filan yahay. Walaalayaal, waxaad ogaatiin arrintii ayada hayday baarlamaanka ku saabsanaa, baarlamaanka waa lagu soo wareejiyey, waa la soo gaarsiiyey golaha labada aqal. Degmo Soomaaliya ku taalo, 90-ka dhowrka degmo oo mumatalba meesha u fadhinin ma jirto. Haddaad ogtihiin, baarlamaanka Soomaaliyeed waa loo dhan yahay. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo degmo Soomaaliya kama degan, Kanada degan, baarlamaanka way fadhidaa. Arrintaas markii la soo gaartay, si fiicanna loogu dooday, labada aqal si nidaamka waafaqsan ay ugu doodeen.
Weliba waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, saad walaalkay wasiirku sheegay, wasiirka inta kale waa wanaajiyey. Doodooda markii la ansaxinayay labada aqal waa u kala odeeyeen. Taas waxaan rabaa inaan idin sheego, maalintaas shirkan anigaa guddoominayay, afar jeer cod qaadnay, labadaba 2/3 ay ku ansaxiyeen. Marka hore 150 waxaa la yidhaahdo aa lagu hormaray waqtigii qodob kasta intii laga dooday waxaa la yidhi kan doodii saasay ku dhammaatay, saas lagu gudubnaa, codka weyn mala sugnaa. Haa, 150, 50 plus 1. Waa guddoomiyaha waa fadhiyay iyo labadii guddoomiye waa fadhiyeen oo labada maaragtay guddiga madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka. Markii 50 plus 1 lagu wada xareeyey, aqalka sare ku hormaray u odeeyey 50, waxay ku fadhiyeen ayagana 230 ka badan ay ku fadhiyeen. Waa la dhigay. Haddana golaha shacabka la galay, waa u odeeyeen. Haddana golaha aqalka sare lagu hormaray, haddana 230 ugu odeeyeen ansaxintii afartii cutub kuwaas waa u ansaxiyeen dhammaantood. Markaasa waxaa la yidhi okay, saasa ansax ku tahay afarta cutub sidii heer dastuurka ku qornaa lagu ansaxiyey, waa ansax. Marka ma u malaynayo shuruucdii golaha labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay ku ansaxiyeen 230 doodkan hadda kama furma. Taas horta waxaan ogaada, waxaan rabaa maaragtay mumathaliintii aad wakiilateen ayaa ansaxiyey sharcigana sidiisa dhab ay u mareen. Waxyaalahan maanta aan ugu nimid ba waftay ay sharci inaan imaado anigu waxaa ka mid ah waxyaalo suuqa la
Gacan gacan.
Waxyaalaha runtii aan maanta aad ugu faraxsan waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaaliyeed shirka fadhida. Walaalayaal, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan waxyaalaha maaragtay shirka ka mid ah in waxyaalo barabagaando ah oo suuqa la geliyey oo dadka Soomaaliyeed shaki lagu gelinayo inuu baarlamaanka maaragtay yacni iska socdo, waxaan ansaxinaya, ansaxinaya, ansaxinaya. Walaalayaal, baarlamaanka inuu waxna ansixiyo waxna diido waajibaadkiisa dastuurka ah. Baarlamaan sidiisina wax kuma ansaxiyo waxa la yidhahda consensus mise looma dhama. Baarlamaan wuxuu ku ansaxiyaa markii la doodo, dooda dhammaato, cod buu qaadaya. Haddii wixii lagu doodahayay dadkii diiday bataan, qodobkaas waa la diidi waayo. Haddii bataan qofuu aqbalay, waa ansax. Macnaha uu ku shaqeynay waa sidaas. Laba laba koor ma jira, mid 50 plus 1, hal cod keliya la rabaa, midna saddex meelood laba inay aqbalaan waay. Wixii dastuur ku saabsan ama maaragtay ama doorasho maaragtay madaxweyne arrimihiisa ku saabsan ama guddoonka ku saabsan, 2/3 ayaa lagu mideeya, saddex meelood laba inay aqbalaan waay. Ayadoo la tirinayo afar afar loo tirinaayo ayaa lagu ansixiyey afartaas cutub. Baarlamaanka macnaheedu ma aha afartaas cutub ansixiyey inuu afartii meesha kugu xaray, ma aha. Waxaad ogtihiin walaalayaal, qof kasto siyaasad danaynayay, madaxweyne ha noqdo oo weli madaxweyneyaasha ugu darnaa markii musharaxiinta ahaayeen, amba maaragtay qof kasta oo yani wax taageerayay, waxyaalaha ugu muhiimsan oo Soomaalida loo sheegahay codka looga helay laba arrimood ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurkan ku meel gaarkan ka saaray, yani haddaan madaxweyne noqdo waddanka la ii doorto, codka Soomaaliyeed kaasaa lagu helay. Qodobka labaad waxaa lagu helay shacabweynaha Soomaaliyeed oo doorashooyinka ku codka ayagaan ku celinaynaa, ayagaa dadka soo dooranaya, qofkii codaan ka dhigayna. Qodobka labaad kaas ah. Labadii ugu weynaa xukuumadda noo keentay, xukuumadda wixii ay kaga saabsanaa dhinaceedii waajibaadkeedii iyo NCC markay ka soo gudbeen waa lanoo keenay. Qaarna anigaaba si toosa baarlamaanka maaragtay iska leh. Arrintii ay ahayd oo dhan, walaalayaal, waa ku dhaqaaqnay, meel fiican ayaa la soo gaarsiiyey maanta oo u baahan inaan dhammaystirno. Waxaad ogtihiin walaalayaal, 30 iyo dhowr sano burbur ku jirnaa, meega dowladeed oo caalamka ka tirsan Burburkeeni gadaalkeen intay burbureen, haddana doorashooyin saddex jeer, afar jeer doorasho qabsatay. Macnuhu caalamkan ka liidina, walaalayaal. Maxaa maaragtay dadkaas ajnabi Afrika ka soo qaad, masalan dowladda la yidhaahdo tan ii sheeg, dowladdii Burundina kale, Rwanda ka soo qaad. Rwanda wixii isku samaysay anaga iskuma samaynin. Dhaxdood ka dhacay baad ogtihiin. Waa dad Afrikaan aniga lamida walaaleena. Maantana sharafta iyo maaragtay dowladnimadooda adduunka dalxiisii waxaa loo imaadaa, qofkii loo raacana meesheedu aadaya. Cid isku haysatana ma jirto. Wixii shalay dhexdoodana waa iska cafiyeen. Dhinaca kale caalamka kale fiiriya, dowladaha walaalaheen carabta naftirkooda meega burburtay waad ogtihiin. Ciraaq daraad aniga dalkooda tagay, maanta dowladnimadii maaragtay ku noolnoonay markaa aragtid waad yaabaysaa. Doorashay qabsadeen, waa socdaan. Annagu baan weligeen waxaan ku jiraynaa yani hal meel danaan meel u dhaqaaqi karin oo is aamini karin. Marka haddaan maaragtay anagu aan ku dhiirinin oo anagu dadkeeda aan u naxin oo anagu walaaltinimadeeda iyo qadarintii wax naga dhexeeyo oo anagoo islaama, weliba dad Soomaali markii la yidhaahdo, laba qof oo Soomaali markaa yimaadaan gobolka Kenya ma garanayso. Soomaali kulli waa isla dhalatay, kulli waa isu egtahay, inay ka dhalatay ma garanaysaa, ayaga dhan waa isu egtahay. Yurub markaad tagtid, qof Soomaali ka hor yimaado, arrin Soomaaliya soo socotaa la leeyahay, weliba adigoo arkin, kulli waa dad isu dhashay. Maxaa aniga naga hor taagan inaan dadkeen is aamino oo aan doorasho qabsano oo aan horay u socono oo aan maaragtay oo aan argagixisada iska dhayno maanta, walaalayaal? Marka yacni aniga waxaan leeyahay fursaddaas Ilaahay waa nagu guuleeyey, meel fiicanaan soo gaarnay. Waxaa kale lagu guulaystay argagixisada. Maanta horta caqabadda ugu weyn dalka Soomaaliya taal, aniga waxaan u arkayaa yani challenge ugu weyn waa nimankaan argagixisada ah. Madda ugu weyn marka taas waay oo siyaasadaysan oo dad gadaal ka riixayaan oo fikrid maaha, wiilasha Soomaaliyeed maaha, ogaada, gadaala laga jira. Taas oo aan ka adkaan haddaan helno, waxyaalo kale Soomaaliya maanta caqabadaad u arkaya ma jirto haddii aan isyeelyeelaynin. Marka walaalayaal, arrintaas weliba waxaa qaba dadka waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka go'aanba lahayn oo wixii xukuumadda u soo gudbayso oo la iska dhadhaxayaan. Walaalayaal, maaha, waxba idin sheegaya. Waxay noo keenay xukuumadda markay noo keenaysay, waxaa noo keenay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka noo keenay. Waxay noo keeneen laba xisbi, labada urur siyaasadeed oo ugu badato inay noqdaan xisbi qaran. Labada waa joojinay. Waxaan yidhi madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya oo aan ognahay khilaafka siduu fudud yahay, haddii laisla doorto meel ma gaarayaan, madaxweyne wasaaraha ka dhigna, waa ka bedelnay, waa ka diidnay. Baarlamaanka saas ku ansixiyey. Waxaan kale la diiday laba xisb hadday noqoto dalkaan iska dhaban, haddii labada bareej bareeja noqdaan, waa u fadhiisanay dad khubraa anagoo baarlamaanka dhexdiisa. Haddii labada bareej bareej noqdaan, ma haddana doorashaan aadayna? Waxaa la yidhi xisbi saddexaad ha lagu daro. Haddii laba bareej noqdaan, labadood mid hala magaco si yani dowladii u ansaxdo, labadii isku biirta u noqdaan dowladda dowlasaan. Baarlamaanka sameeya, walaalayaal. Macnaha baarlamaanka macnihiis in la macno kale ma aha. Baarlamaanka waa dad xisaabtamo, dad dalka ka damqado, aqoonyahan ah. Runtii aan is leeyahay guulo la taaban karay gaarin. Waxaa kale guulaha la gaaray ka mid ah, walaalayaal, waad ogtihiin dalkeena oona qabateen ku xabsatay dhaqaajin ayaa yaalay. Waxaa jiray deymo badan oo lalagu leeyahay ilaa kumeelgaarka laga baxay. Mar kasta caalamku waa noo soo bandhigaya, sidaa yeela, sidaa yeela. Xukuumadda waa isku dayday, baarlamaan waa la keenay, waa la dhaqaajin waayey. Sidii ay baarlamaanka 11aad waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo alxamdulilah igu shukriyeynaa in maaragtay labada aqal intay tashadeen, xukuumaddii la soo gudbisay, dowladda fududna ka gudubtay, arrintaan lay caqabad nagu noqonin, kulla loo dareeray. Maanta dalka deyntii laga cafiyey, yacni oo naqabadeynta laga qaaday, dowlad dhamaystir aan nahay maanta, aan xun nahay. Waa guulo la gaaray oo baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda maanta jirta guulaha soo hoysay, waa guulaha la gaaray ay ka mid tahay. Marka walaalayaal, runtii aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay yacni shirkaan sida hadda ku socdo. Waxaan rabay dad hadda ka maqan aan ogahay dhammaantood inay nala joogaan aan rabay oo ra'yigeeda dhiibtaan oo maaragtay weliba dad qaar hataa xildhibaano yihiin. Waxaan rabay inay fadhiyaan, qofna ka maqnaanin, qof kasto lagu casuumay oo loo arkay inuu taladan waxa ku leeyahay inuu maanta meesha fadhiyaan rabay. Haddana waxaan is leeyahay dadka naga maqan kama maarmayna, waanu kulmi doona, waan raadinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof laga maarmaayna ma jiro. Marka maadaama walaalayaal arrimahaas aan saas u kormaray, waxaan rabay inaa idin xasuusiyo. Waad ogtihiin in maaragtay caqabadooda weli qaar weli ay harsan yihiin, laakiin guulo lala gaaray. Arrinta dhamaystir ay u baahan tahay inaan idin xasuusiyaan rabay. Marka aniga waxaan rabaa inaan kusoo gurgegeeyo, maadaama caqabadii weli baaqi yihiin, see loogu bixi karaa arrintaan? Tilmaan yar inaan ka bixiyaan rabaa.
Waxaa loogu bixi karaa, walaalayaal, horta kow ummadda Soomaaliyeed, siyaasi iyo dhaqan, culamaa udiin, ururada bulshada, waxgaradkeeni inaan ku shaqayno sidii Soomaalinimada Soomaali ay isku aamini lahayd. Qofka markaas xilka hayo, xilka haddii loo tartamo, matalan qofaa ku guuleysanaya, qofkii xilka markaas ku guuleysto ama tiim ha noqdo mise qof ha noqdo, maadaama qof kasta shalay markuu guuleystay rabay inuu shaqeeyo, wax qabto, horta kow jaanis in la siiyo oo isaga oo muddada gaarin lagu bilaabin dagaal iyo challenge iyo isbaaro loo dhiginin, in Soomaaliya aan isbarno, yacni maadaama dowlad yahay oo dowlad kasta maandhiirka ay leedahay lagu ixtiraamo. Dowladda Soomaaliyeed madaxdeedina runtii dadkooda inay ku warqabaan oo qanciyaan oo waxyaalaha su'aalaadka la weydiiyo si fiican ugu jawaabaan oo yani ayaga naftirkoodana ilbaabkooda furnaadana waa mid ayadana loo baahan yahay. Marka haddaan maaragtay marba yani dhaqaaqba laysu diido, hebel haddii guushaas gaaro, waa meesha waa masaga fadhinayaaba dadka u fakiraan. War haddii dowladnimo gaarto oo aad hujrad hesho, aad hesho oo qofkii guulaysto, maxaa ka halaabaya? Qofkii shaqayn waaya isagaa ban dooranaynin. Qof hadduu wax tari waayo inta dib u, laakiin in jaalis la siiyo muddadaas isbaano loo dhigin horta, yacni mabda'iyan arrinan aamineen noqoto. Adduunka saas waay. Dowladda markii maaragtay qof dowladda guulaysato, mandate-kada loo ogolaanaya. Taas horta waxaan rabaa mabda'iyan inaan u qaadano, yacni dowlad goboleedadeeni iyo dowladda federaal ahayn hal dowlad dalka inay ka jirto inaan wada aamino. Waxaa maaragtay waxyaalaha ugu muhiimsan hadda loo baahan yahay tahay maanta shirka aad u fadhidaan, waana sheegteen, waa shir muhiimad weyn leh. Annaga matalan baan guddoon ahaan mase baarlamaan ahaan, annaga waxaan jecelnahay doodaha bannaanka in loo soo karkariyo, lanoo soo bisleeyo, wixii u baahan in la sharciyeeyo oo yani maaragtay lagu soo baraandigo oo u baahan sharciyeen, fadhigaan inaan ku sugayna. Annaga maaha dadka bannaanka wax kusoo karkariyo. Marka idinku waxaan aniga is leeyahay waxyaalaha aad u aragtaan in maaragtay laga maarmaan tahay markaa soo bislaysaan in golaha la keeno, anagoona gacan ka geysanay ra'yi idinkoo anagoo tixgelinayno, isla markaas aan waafajinayno sharciga, anagoo markaas waajibaadkaan aan ka gudano diyaara u nahay, walaalayaal. Marka runtii guddiga qabanqaabada soo sameeyey, siday dadku u wacyigeliyeen oo ugu yeereen dadkii muhiimka u xasuustaan, waa ugu mahadcelinayaa. Guddiga madax bannaan in guddiga dastuurka hadda aniga lala joogo oo baarlamaanka wakiilka ka ahna, ayagaa wakiil naga ahaa, waa wixii kale waa idinku biirinayaan, wixii horey noo maray iyo wax noo dhamman way kala egyihiin. Taasna waa idinka sugaynaa maaragtay. Ayagana waxaan leenahay waa soo dadaaleen. Hadda kalfadhigaan hoogo yar laga faarfaaray, kalfadhiyada hadda noo harsan, haddii Ilaahay yidhaahdo, wax priority siin doona oo baarlamaanka ka go'an dhamaystirka dastuurka. Macnaha ma noqonayso dastuurkii afartaas yaa meesha taagan, maxaa laga samaynayaa inuu calaamaalka gaaro? Aadaan ugu xumahay afartaas meesha ma taagnaanayaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo kalfadhi aan isku soo laaban doono. Waanu ku wad hadalnay shalay maan guddoonka aqalka sare waan ka fadhinay, xildhibaanada waa iska warqabnaa. Soo noqoshadan hadda kalfadhiga loo socdo dhamaystir dastuurkaan ku maqannahay, wixii in sharciga la geliyo u baahan waxaa loo soo dejiyo kalfadhigaan anigoo diyaara in maaragtay yani boosaska ay leeyihiin loo geeyo. Taas taladeedan waa idin siinaynaa. Marka walaalayaal, caqabada dalka taalla shabaaba la iska horeeyo, shacabkeena iyo dowladeena isku duubno, doorasho qof oo loo diyaargareeyo, yacni midnimada Soomaaliyeed lagu dadaalo. Waxyaalaha ugu muhiimsan, walaalayaal, waa intaas. Waana laguma soo koobi karo. Baahida Soomaaliyeed waa weyn tahay. Waa hambalyaynayaa xisbiyada maaragtay dadka isdiiwaangeliyey in maaragtay xisbiya siyaasadeed loo ansaxay, xisbi u gudbaan oo u diyaargareey doorashada mustaqbalka. Waan soo dhaweynaynaa. Si gaara waa u mahadcelinaya walaalaheen ku yimid Puntland oo ayagan maaragtay hore hataa doorasho soo tijaabiyey, maanta nagu soo biiray oo ayagan shirka ka galeen, waa u mahadcelinayaa. Dhammaan dadka ka maqan waa ugu baaqayaa taladan taladooda waa iyaga iskale inay mid ka noqdaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkaan shir yacni aan u arkaayo muhiimad gaara inuu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka dhagahood wax fiican maqlayaan inuu yahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo miro dhal. Anagu diyaara idin nahay, waajibaadka nagaga aadan dhinacan waa ku gudan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa shukran siiyata guddoomiyaha ayaan sii Sagootiyayna insha Allahu tacaala. Guddoomiye, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Halkan waxaan ka qaadanay oo guddoomiye maanta ugu muhiimsan dardaarankiisii kadib wixii halkaan ka yimaada, talooyinka halkaan ka yimaada oo noo soo diyaarisaan, noo soo lafagurtaan oo aad noo keentaan, wuxuu ballan qaaday inuu yidhi inay golayaasha marayaan insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad aa guddoomiye mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aad aad u mahadsantahay.
Waxaan rabaa maadaama waktigii uu Cismaan ma inaan dooda dhegeysanaan ku talagalnay xoogaa uu shacba markaa gaarta doortee raalli ahaada, dooda waa sii wadanayna, raalli ah. May salaada 10-ka dambe.
Fadlan aad isu dhegeysano.
Mudanayaal mudanayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood halkaan ka iraahdo. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda ka tirsado marxalad fiican baan maraynaa. Waxaan soo marnay waqti taariikh oo adag, soo dhow guddoomiyaha ka dhawaajiyey. Waxaan rabaa inaad ogaataan maanta dowlad iyo baarlamaan iyo xukuumad baa dhisan, laakiin waxaan soo marnay taariikh aynan xukuumadda jirin, baarlamaanna jirin, hogaanna jirin. Marka shirkii Carta oo uu ku baaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay Cumar gaari cafada siiyo hana ka abaalmariyo, wuxuu sababay in bulsho Soomaaliyeed oo kala erdooway oo colooway oo dhiga dhaqan kala gashay intuu isu keenay, uu shir u qabtay, uu sameeyey cahdi qarameed ay doortaan hoggaan iyo baarlamaan iyo madax. Marka haddii shalay Ismaaciil ku guulaystay bulsho kala dhowday oo col ah oo dagaalantay inuu isu keenay, cahdi u sameeyey, uu qaramado qaramada taqaanaa cahdi qarameed u sameeyey, baarlamaanka dowladdiisaan, maanta waxaa naga dhiman waa dhamaystir. Marka waxaan rabnaa marxaladaas waa soo dhaafnay. Aniga baarlamaankaas Cartaan ka mid ahaa, gudoomiye ka ahay 25 sano ka hor. Marka maanta inaan dhamaystiri weyno oo wixii shalay aan soo qaadnay aan dhamaystiri weyno, ceeb ay nagu tahay. Horta inaan isku dayno inaan qurxino. Maantana marxalad fiican baan maraynaa. Dadkuna, bini aadamkuna waa taariikhda socoto. Shalay kuwii joogay maanta ma joogaan, kuwii maanta jooga berri ma joogayaan. Maxaa yeelay aniga gudoomiyihii baarlamaanka Cabdulla Jeerson waa dhintay, labada ra'iisul wasaare ee dalka kugu dambeysay Cali Khaliif iyo Xasan shalay waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa. Waxaan rabnaa qof walba waari geesiga war fiican ka tag. Marka waxaan rabnaa inaan ummadaani oga tagno raad fiican. Kelmadaha aan soo jeedinayno waa kelmada annaga qalbigeena iyo carabkeena iswaafaqsan yihiin oo ummadda ay u adeegayno. Ilaahayna uu berito markhaati nooga yahay oo rabno inaanan Ilaahayna miisaankiisa xasanaadka nagu daro. Marka waxaan rabaa laba qodob aan si hoos u geliyaa. Markooda horta qolaha maanta joogta waxaan u hambalyaynayaa inay madaxweyne iyo wasaarahoodii iyo guddoomiye baarlamaanka ayna iskhilaafin. Xukuumadihii kumeelgaarka ahaay ee aan anigu dadarka 12 sano xildhibaanka ahaay ee wasiirka soo noqdo, xukuumaddii Professor Cabdi baan ka mid ahaay, gudoomiye ku-xigeen aan ka ahay dowladdii Carta. Waxaa hareeyey khilaafaad u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka maanta tiimka jooga ee madaxweyne Xasan Maxamuud hogaaminayo waxaan u hambalyaynaa horta inay wadajir muddo 3 sano iyo xoogaa ku wada joogaan. Waxaan rajaynayaa inay ku wada shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inay
Kaa dhexgelaya, waa 3 daqiiqo waa dhimatay gudoomiye, hadaa loo soo koobi karto.
Shalay baan indara kuma hadlin, maanta igu horeysa. Marka waxaan codsanayaa in ay ma taqaannaa kelmadaha aan ray ma aanan u dhicin. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego sistem federaalka ah inaan kelmad keefiyo, maadaama aan oday ahay muddana soo shaqeeyey. Federaalka markaan Carta tagnay, federaal ma jirin, cahdi kumeelgaar baan sameynay. Halkaas ayaana lagu soo shaqeeyey. Federaalku wuxuu ka dhashay Embagaati, Embagaati wuxuu ka dhashay midiidani. Waxaan rabaa saaxiibada federaalka xamaas ku haya inayna idarsanin, laakiin taariikhaan ka shaqeynayaa. Kadibna federaalka wuxuu lagu heshiiyey aniga raalli baan ka ahay.
Oo aniga federaal ma diidan. Waxaan rabaa in ogaataan Embagaati markii la tegey waxaa la yiri Jamhuuriyadda Soomaaliya xukuumadda federaalka, xukuumadda federaal aheede ma ahayn, jamhuuriyadda ma ahayn federaal. Shirkii Embagaati waxaana taariikhiyan inay ogaataan Jamhuuriyadda Soomaaliya xukuumadda federaalka la yiri. Marka xukuumadda federaal aheede baarlamaanka ma ahayn, dowladda ma ahayn. Shirkii u dambeeyey Xamar lagu qabtay oo 800 ay ka qayb gashay ayaa magacaa la siiyey Jamhuuriyadda Federaalka. Marka marba aniga xildhibaan ah waxaa naloo geeyey Nafaasha seminaar, waxaa laga dooday federaalka. Markii federaalka dad badan oo ajaanib oo khubaraha daba joogay, waxaan ka soo jeediyey kelmad waxay ka qabta soo jeediyeen dad Soomaali dad la oray 800 oo federaal la sameeyo. Su-aal baan weydiiyey shirkii seminaarka iyo khiyaarkii fadhiisay. Waxaan ku yidhi seminaarka ee dowladdan 61-kii ayaa afti la qaaday shacbigan midibaa lagu siiyey in 800 oo ruuxa meel lagu xareeyey, ma samayn karaa federaal? Su-aashaasaan weydiiyey, su-aashaas iguma jawaabin. Markii shirkii break laga qaatay ayaa si gaara lagu yeeray. Waxaa la yidhi su-aashaadaas waa aragnay, laakiin hadda waqti badan baa la geliyey dastuurkan iyo hawshaan, marka su-aasha inaan ka jawaabno ma rabno, raalli ahaaw, mawduucaas inaad ka baxda rabnaa. Marka taariikh waxaan rabaa in ogaataa dastuur yani federaalka marxalad soo maray, marxa annaga aan Soomaali ahaan u samaysanay ma aha. Waxaan maanta ka cabanaynana waa dowladihii ee federaalka ay fahamsaneen oo u dhaqmaya si dowlado kalaa. Maxaa yeelay federaalka annaga ma ahayn mid aan gacanteeda ku samaysanay, mid noogu sameeyo ah. Halkaa marka shirka u dambeysay ayaa la go'aamiyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee shirkii Mbagathi wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya xukuumadda federaalka. Marka intaas markaa federaalka ka idhaahdo, waxaan rabaa inaan usoo daadego dastuurka. Dastuurka madaxin buu soo maray, federaalku qaybtaas ku yahay, laakiin waxaan rabaa dastuurku in la dhammaystiro meeshay ku jirtaa. Maxaa yeelay 25 sano ayaan ku jirnaa mataqaanaa dhamaystirka dastuurka oo aanan meel u dhaqaajin anahay. Marka in aan geesinimo samayno oo marxaladdii aan ka gudubno mataqaanaa dastuur samaynta oo dastuurka laysku raaco aad bay u fiican tahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa kelmad taariikhda Soomaaliya soo martay oo ligaa saamileyda. Saamileyda taariikhda waxaa soo maray mar la yidhahdo qofku hubaysanaa saamiley ah oo inta hubaysan oo hubka wata yaa saamiley ah, laakiin maanta marxadan soo dhaafnay. Maanta waxaan rabnaa qofka shacbiga kalsooni ka haystaa saamiley ah. Marka waa u baahan Puntland iyo Somaliland inay samaystaan saamiley siyaasadeed oo matalaya oo shacbiga matalaya. Waxaan rabaa in deegaanada kalena laga sameeyo dad saamiley siyaasadeed ah oo shacbiga ay soo doortaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kelmadihi qaybinaynaa, waxaan nusacaan haysanaa ilaa iyo kowda, dad badanna waa noo hareen, marka daqiiqad kusoo dhamaysta bar.
Bas waa soo aruurayaa, inkastoo aniga hore uma hadlin laba maalmood shirka socday, wax badanna waan talayaa inay ku jiraan ama federaalka iyo mataqaanaa, laakiin adduunku bas waa mahadsantihiin, waan soo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa federaalkana taariikhda soo maray, dowladnimadana taariikhda soo marnay, meel fiicanaan maraynaa, horey aanu soconno, aan dastuurka dhamaystirno, aanu saamiye siyaasadeed ka dhigno qofka bulshada kalsoonida ka haysta. Waxaan runtii ugu mahadcelinayaa shacbiga Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti oo shirkii horreeyey ee jamhuuriyadda saddexaad soo dhisay, waqti badan geliyey, ku guuleystayna shacbiga Soomaaliyeed oo kale inay mataqaanaa dowlad usoo dhisaan. Dowladdaas inaan maanta ilaashano oo wixii laga hadlaysa dhamaystirno waajib weeye. Federaalkana cid u daryeelo lama arkee, waxaan leenahay ansaxno federaalka, ansaxno. Waa mahadsantihiin.
Aad baan wasatagudoonaye. Waxaan siinayaa Sheekh Maxamed Macalin baan siinayaa. Mataqaanaa waxaan rajeynayaana kadib ururada siyaasaddu ay noo wada qoran yihiin. Waxaana marka maadaama nus saaca inoo harsan yahay, 20 daqiiqo salaadan u baxaynaa, qadan u baxaynaa, ilaa 10 qof aa inoo harsan. Marka waxaan rajeynayaa qof kasta inuu boontiga toos u abaaro. Waa mahadsantahay Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Aad iyo aad. Insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda sharafta leh ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gobashaan ugu marti qaaday aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan qaybaha kale mas-uuliyiinta mansabkooda iyo maqaamkoodaan ku salaamaynaa. Anoo ku hadlaya ururada siyaasadda ee diiwaan gashan magaca xisbiga Xal Qaran, waxaan aada ugu faraxsanahay gobashan inay ka soo qayb galaan xisbiyada siyaasadeed ee Puntland. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii waa gogol xukuumadda federaalka ay ku marti qaaday ummadda Soomaaliyeed oo aan ku tilmaami karo aan tashanno oo yaan naloo talinin. Haddaan intaas ka gudbo arrinta dastuurka, ummadda Soomaaliyeed shakiga waxa kala geeyey oo ugu badan waa arrinka dastuurka. Barnaamijka federaalka ha ahaado, barnaamijka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha awoodahooda ha ahaado, wax badan ayaa isku dhex yaacsan. Waxaa iska soo horjeeda maamul goboleedyada dasaatiirtooda iyo midka federaalka. Haddaan marka barnaamijkan si mugla loo gelin oo looga tashan oo xukuumadda waxaad moodaa inay kor u haysaa aysan dhigin sida ay hadda wax u bilowday inay hore u wado oo tashiga ballaariso, waa arrin muhiim ah. Waxaan rabaa wax yar oo dhaqanka Soomaalida inaan misaal ka soo qaato oo ah waxbarashada Soomaalida waxay ka bilaabaan qur-aankay ka bilaabaan miyi iyo magaalo. Waxaa miyiga ka jira wax la yidhaha dugsi qur-aanka oo miyiga ka jira. Ilmaha maalintii xoolahay raacaan, laakiin hameenkii ayay dab shitaan. Dabkaas waxaa ilmaha ay keenaan qoryay keenaan. Qoryuhu waa laba qaybood. Qoryana waa xumbush oo markii hameenkii cabbaar ay shidnaadaan iyadoo qur-aankii weli aan cashirkii laga bixin oo aan maaragtay subcii la gelin ayaa dabkii damaa. Marna waxaa waaye qoryo fiicana la keeno qadiidoo dabkii ilaa wax qur-aankii lagu dhammeeyo oo tar maxay ahato subci lagu dhammeeyo. Marka gogashaan ma waxaan dhihi karnaa waa gogol natiijadeedu ay noqonayso xumbush, mase gogol maaragtay rasmiya oo natiijo rasmiya ka soo baxdo? Waxaan jeclaahay inay barnaamijkan uu noqdo gogashaan oo gogol natiijo dhab ah ay ka soo baxdo. Dalkeena geopolitical geosiyaasi meesha aan ku naalna mowqaceena waxaan ku yeelna cadow fara badan. Cadowgaas haddaan loo midoobin, geosiyaasi istiraatiijigiisan aan maaragtay si dhaba aan u daraasiin, waxa weeye inta garbo kale naga maqan yihiin, cadowgeennu wuxuu ka faa'iidaysanaa qaybaha kale. Sidaas darteed dastuurkan waxaan leeyahay soo jeedinayaa wax badan ayaa ka dhimane. Suuragal xukuumadda ma ka tahay gogashan inay ballaariso oo soo celceliso oo maantaba sida xisbiyada Puntland uga soo qaybgaleen qaybaha dhiman ay uga soo qaybgalaan ilaa shacabka Soomaaliyeed oo marti ka noqdo?
Aad bay umahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Aad bay umahadsantahay. Waxaan siinayaa sidoo kale Maxamed Maxamuud Ibraahim Gooni. Isagana ma taqaanaa waxaan rajeynayaa 3 daqiiqo haddii lagu soo koobi karo 2 daqiiqo aad u fiican leh. Goonina waa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa bacdi. Wasiirka, la taliyaha iyo guddiga dhammaan waa idin salaamaya. Salaan kadib, dastuurkan maalin waa horta dastuurkan sidiisa inta badan waa dhamaysan yahay, laakiin waxaa jirta meel uu ku dhinto. Mar walba 4 sano markuu dhammaado meel uu ku dhintaa jirta. Meeshaasuu ku dhintay dadka ka shaqeeya dastuurka waa ogyihiin. Ergadii 825-tii waxay u xil saaratay baarlamaankii sagaalaad. Anigu waxaan ka mid ahaa baarlamaanka loo xil saaray. Wixii
Waa la dhameeyey dastuurka. Waxaa laga sameeyey saddex aragti oo kala duwan oo xukuumadda loo soo bandhigay, midkay doonto inay qaadato, haddana ma suurtagelin. Kii labaad waxaan ku jiray guddigii dastuur dib u eegista dastuurka ee la socodka dastuurka, yaha iyo la taliyaha iyo waa iskula jirnay. Isagana inta badan waa la dhameeyey, 80% waa la dhameeyey. Laakiin caqabadda meesha ku dhintahay waxay tahay dastuurka laba u kala qaybsamaa. Qaybna waa farsamo oo 80% ah, qaybna waxa weeye qodobka 51aad iyo qodobka 54aad ayaa loo xigtaa, oo ah in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ka heshiiyaan, ay ka wada hadlaan, is-afgarad ay ka sameeyaan, ay ka heshiiyaan. Qodobka kale ee 54na waa awood qaybsigu, inay ka heshiiyaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Halkaas markuu yimaado waa dhimana, sababtaa kamaba soo jawaabayaan. Haddii loo diyaariyo options kala duwanna, waxaa dhacaysa optionska kala duwanaa inaysan midna ka qaadan waqti murida doorasha la aadaa la yidhaahdo. Horta waxaan kala doonaynaa guddiga hadda jooga kolley waa aadan u dadaal badan yahay, waana filaya inay soo dhammaystireen weliba habraacyada wixii o dhan ay ansixiyeen, laakiin meesha uu ka dhiman doono waa halkaas. Haddii dowlad goboleedyada madaxdeedii iyo madaxdii dowladda federaalka ee madasha ahaa ay ansixin waayaan ama ay ka heshiin waayaan, horta maxaa laga yeelayaa? Waayo 10 sano iga heshiin la dastuur ma dhammaan laha. Dastuur mar walba guddi loo saaro wuu dhammaadaa, laakiin marka lasoo dhameeyo baarlamaanku uu rabo inuu u gudbiyo qaybihii ama guddigu rabo inuu u gudbiyo qaybihii heshiis wadaxaajoodka heshiis laga gaari lahaa, halkaasuu ku baaba'aya. Marka taasaa waxay tahay caqabadda ugu weyn. 10 sano dastuur ma dhammaan la, waxaa lagu dhamayn karaa 6 biloodaa lagu dhamayn karaa, laakiin caqabadda meeshaasay ka taagan tahay. Ma waxaan samaynaynaa hadday iiga heshiin waayaan xisbiyada siyaasadda iyo ururada siyaasadda maan ku daraynaa?
Waa mahadsan tahay aad.
Hal one point kale ay dhiman waa dhamaystirnaa laakiin saddexdeeda. Tan labaad waxa weeye qodobka 142 oo ah dastuurku wuxuu xaq u siinayaa dowladda Puntland inay dastuurkeeda kusii dhaqanto inta dastuurka kale uu dhammaystiraayo. Dastuurka kale intii aan la dhammaystirin, qodobkuna waxaa jira dhahayo waa in la waafajiyaa dastuurada dowladda federaalka, waa in la waafajiyaa. Haddaba taasna waa muranka joogtada ee mar walba dhaca, wuxuu u baahan yahay xal. Laba gaarin ismaayo dastuurkan 20 sanana ma dhammaanayo. Wasalaamu calaykum.
Aad bay mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan heshiisyada siyaasadda inta badan waa la gaaray oo dastuurka waagii hore wax dhammaan jiray, waa anaga hadda ka hadlaynay kii maaragta steynta weynaha, garsoorka, amniga. Marka waxaan siinayaa Ustaad Maxamed Axmed Cali, isagana waxaan rabaa labadiisa daqiiqo. Hadda waa kan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana watacaala halkaan soo keen marka hore. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrintan soo qaban qaabiyey. Mudane wasiir, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa gogoshaan, maaragtay gogosha wadatashiga qaran. Runtii fursaddan waa fursad aad muhiim noogu ah ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ama SYL inaan maaragtay fikirkeena aan ku cabirno. Annaga waxaan kusoo kolley dad badan waa dhegeysanay hadda, madaxweynuhu waa dhegeysanay, ra-iisul wasaarihii waa dhegeysanay, afyeenkii baarlamaanka waa dhegeysanay. Waxaan isleeyahay runtii hawsha meel fiican ayay keeneen. Maanta waxaa gogoshaan loo fadhiyo oo ugu weyn waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyada maalin walba loo noqonayo in awoodda gacantooda lagu celiyo. Waxaan isleeyahay qof walbana wuu ogyahay waddankan 70% waa dhalinyaro. Waxay u baahan yihiin madax, waxay u baahan yihiin codkooda inay isticmaalaan, waxay u baahan yihiin baahidooda wax kastoo ay horumar ku gaari karaan, ay adduunyada kale uga tartami karaan inay ka shaqeeyaan. Waxaan isleenahay maanta aqoonteedii, kartideedii iyo macnaha dadaalkeedii inta waa gacantaan ku haynaa. Marka waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa ururada in la maalgeliyo.
Ururada inay shacabka dhex galaan, ay ayagu maaragtay fikirkooda gadaan, dowladda ay arrintaas kala shaqayso. Mida kale, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sida ay sida society-ga iyo ururada siyaasadda iyo culammada isugu keentay, inta maqan inay raadiso. Soomaaliya Soomaaliya ayaa iskale. Maanta ninka gogosha Soomaaliya loo dhigay imaan waaye, berihii loo dhigay inaan la imaan waa inay ogaadaan, sababtoo ah gogoshan wax alla waxay tabanayaan way ka sheegi karaan. Waxaan la soconaa dad badan oo kala ra'yi duwan dowladda inay soo fariisteen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare hortooda ay ka sheegeen. Qof walba oo Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, waana soo dhaweynaynaa, laakiin in la kala maqnaado danta ummadda Soomaaliya kuma jirto. Intaa kala maqan yahayna cadowga ayaa ummaddan ka faa'iidaysanaya.
Aad bay umahadsantahay.
Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay Soomaali urur dhalinyarada Soomaaliyeed SYL waxaan diyaar u nahay inaan fikirkeena iyo waxa ay Soomaali u baahan tahay inaan ka shaqeyno si aan madax aan ku kalsoona usoo doorno. Wabillahi tawfiiq.
Aad bay umahadsantahay. Waxaan siinayaa Ustaad Cabdicasiis Sheekh Maxamed Cabdisamad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaamta islaamka idinku salaamay. Salaamka bacdi, waxay la tahay dastuurka waxaa la rabay wax walbaba saqiiro dad bini aadam ka soo bilaabaa, markuu qaan gaarana marxalad kaloo gala. Dastuurka hadda aminkaan in laga wada hadlo ma inaynu maalinkan kumeelgaarka ka baxnay in noqonay dowlad federaal ah oo dhammaystiran, in dastuurkeeda uu la kacay ahayd oo uu la dhaqangalo. Haddana waan qabaa in la bedelo. Dadka u xilsaaran xildhibaanaduna waxaan leeyahay oo dowladda federaalka waa inaad aqoonsataan ahaanshihiina, waxa aad tihiin iyo waxa laidin soo doortay ee noo dhammaystira dastuurka bilxisaaba. Midaas waa meeshaas. Midda doorashada aniga waxaan qabaa
Waa loo gelaya hadda, loo gelaya, ayaa loo gelaya marka.
marka dastuurka in la dhamaystiro oo waxay inaan nahay dowlad qarana oo jirta oo qabyada aan ka baxno.
Ha. Aad iyo
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
aad bay umahadsan tahay Professor Cabdullaahi Xirsi Dirshe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ahlu sharafka fadhiya madashaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan shaki lahayn in maxaa la yidhahdaa mas'uuliyaddii gaar ahaaneed ee dowladdu ay noo qaaday ay weli gudanayso. Taasina macnaheedu ma aha wax adduunyadan ku dhammaystirmaya ama qofku hanka uu leeyahay uu ka gaaraya inta badan ma jirto, laakiin waxaa muhiima tubta in la hayo, tubtiina in la hayaan dareemaynaa haddaan nahay ururada siyaasadeed ee diiwaanka shan. Waxaa laga hadlayay dhamaystirka dastuurka. Aragti ahaan annagu si guud waxaan u aaminsannahay dastuurku isku dal badan buu soo maray, haddana weli wuu ku jiraa. Waxayna deeqsiiyey baan qabaa nidaamka iyo habraacyada lagama maarmaanka guddoomiyaha baarlamaanka ayaana deeqsiiyey. Dib u eegista wax ka beddelka dastuurka mas'uuliyaddaas dad baa iskale. Waxaana dareemaynaa haddii qawaaniinta iyo xeerarka iyo nidaamka la ilaalinayo arrintaa baarlamaanku inuu leeyahay. Baarlamaankuna wuxuu ku dhammaystiran yahay ummadda Soomaaliyeed suu sheegay, qof ka dhimani ka maqani ma jirto. Haddii maamul goboleed la yahay iyo haddii dowladda dhexe intaba la yahay, waa lagu wada dhammaystiran yahay. Dareenkaasi la qaato oo layska saaro waxyaalaha kale ee nagu dhex jira oo ah hebel baa maqan iyo meesha maxaa la yidhahdaye ha la sugo hawsha. Waxaan dareemayaa cutubka koowaad qodobkiisa sagaalaad ee ka hadlaya caasimadda, ka hadlaya xagga dastuurka. Caasimadda Soomaaliya waxaan qabaa inay afduuban tahay baan dareemaynaa. Ra'yigu marna kaybuu noqonayaa, marna magac urur buu noqonayaa. Caasimaddu inay afduuban tahay baan yaa dareemaynaa xeer ahaan iyo nidaam ahaan iyo dastuur ahaan. Halka madaxa Soomaaliya oo ummadda Soomaaliya dhan wada joogtana weeye maqaamkeeda. Waxaan codsanaynaa oo lagama maarmaan ay tahay, daruuri tahay iyada in maxaa la yidhaha maqaamka Muqdisho la dhammaystiro.
Waa
Taa macnaheedu waxay tahay in doorashada golaha deegaanka ee maxaa la yidhahdaa hadda u astaysan Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha gacanta ay ku hayaan oo meel fiican maraya, sida uu noogu warbixiyey guddoomiyaha guddigaasi. Waxaan leenahay ha la dhiso sida maamulada kale u dhisan yihiin, Xamar ama caasimadda ha loo dhiso, ummadda Soomaaliyeedna way wada degan tahay. Marka waxaan is leenahay haddii madaxu hagaago, jirka intiisa kale waa hagaagaya. Waxaana dareemaynaa had iyo jeeraale in la xawilayo maqaamka magaalada gobolka Banaadir ama muxuu ahaata caasimadda. Hadda had iyo jeeraale waa la xawilaya. Hadday halkaani hagaagto, qof ciilan oo bannaanka ka yimid oo doonaya inuu carqalateeyo fursad uga helayo waddanka dhan inuu carqalateeyo. Waana mahadsan.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Shaacir. Waa mahadsan tahay. Mikrofoonka u dhiib yaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha guddiga shirkan aynu u fadhino iyo madaxda kale dhammaantood, dhammaan waxaan ku salaamayaa qof kasta isagoo booskiisa ka qaadanaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan filayaa dad badan baa hadlay, ra'yiguna kolley hadallo badan wax laga yaabaa aan la qabo dadkii yidhi madaxda ahaa. Waxaynu ogsoonahay qodobka hadda laga hadlayo dastuurka dhamaystirkiisa ama xaaladda lagu jiro maxay idinla tahay? Anigu waxaan filayaa marka koowaad dowladdan hadda Madaxweyne Xasan hogaaminayo ololaha koowaad waxay ku gashay ajendaha ah Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay ficiliyan inuu dhaqan galo. Waxaa dhici karta wax badan inay dowladda ku gar leedahay, laakiin haddana ra'yi caamka marka la fiirsho kala qoqobnaan iyo khilaaf badan iyo qaylo badan baa yeelaysa. Mar walba iyadaa waayeel ah, ayadaa laga rabaa ima tanaasul iyo dabacsanaan badan. Sida marka rag badan ay sheegeen, saddex dareen baa jira: dareenka qofka shaksiga ah ama danta shaksiga ah, danta madaxda ama siyaasiyiinta, iyo danta shacabka. Waxaan qabaa dhammaanteen inaynu marka koowaad ka fekerno dareenka shacabka ama danta shacabka. Taasaana midayn karta, ayadaan wax badan ku dhisi karnaa, ayadaa rajada bulshadeenna iyo shacabkeenna iyo dhallinyaradeenna badaha ku daadanaysa xallin karaysa, ayadaan danteena gaarkaa ka dhex gaari karnaa. Waxaan marka arkaa dhammaystirka dastuurka, haddii hadda la yidhaahdo dowladda sharciyad waa u leedahay, laakiin haddii la yidhaahdo hala socdo madaxdii kuraasta idinla horeyda kaga horreysay ama doonaysa kuraasta ama kaga guuleysateen, madaxweyne, wasiiro, xildhibaanow, bannaankay fadhiyaan, nuxurka ay galayaanna waxaa weeye nimankan ayagaa wax gaara wata, ayagaa raba doorasho ay isku cabiraan. Intaasna bulshada waa ka gadantay. Bulshada waxaa laga gadana waxaa la rabaa badeecad ka duwan inaa ka gadaan idinka dowladda. Mas-uuliyadooda saaran marka waxaa weeye haddaynan dhamaystirka dastuurka samayno, dowladdii horaa madaxweynuhu wuxuu lahaa meeshaa ku socotaan dir waxaa weeye ka jooga derbi xiran weeye. Inaan fahamnaa la rabaa marka aakhirkii haddii dastuurkan la ansixiyo ama qodobada la ansixiyo ama kuwa kaleba, koox kalena halka ay fadhido, bulsho kale usoo caybtumayso, maamul goboleedyo kale banaanka joogaan, ay yidhahdaan waxba kama jiraan, wax kala samaysmaan, Soomaali kala qaybsan kaliya muuqanaysa. Nuxurkii Soomaaliya heshiisa ma imaanaya. Waxaan arkaa, waxaan ayidaya cod dheer ku leeyahay waxgaradka iyo culammadii ku baaqday annagoon dastuurka joojinin. Ereyga joojin waxaa weeye waa khalad, laakiin in la raadiyo dadka naga maqan, la xakiyo, guddigii noo wadeeyo noo soo wadi doonaan aragtiyadii iyo barnaamij. Bulshada dhan way rabtaa dastuurka la dhamaystiro, laakiin dastuur la sameeyo oo banaanka dadka la yidhaahdaan waxba kama jiraan, waxaan ka faa'iideynaa waxaa weeye waqti iyo resource baa naga dhumay, shacabkeenina waa niyad jabaynaa. Waxaan sugayaa dowladda sharciyadda ayaa haysata gobol ballaaran iyo Soomaali hadday raadiso, hadday dadka isugu yeerto, hadday dabac badan muujiso, hadday dowlo
Dhowr ah oo mid walba ahay haddii la yihahdo dib inoogu dhigo hebel aan raadino oo lagu noqdo oo lagu noqdo oo culammada iyo waxgaradka aad dirtaan, waxaan umaanayaa maxaa barar cuno soo bixi doone, ciddii ujeed gaara leh ayadaa soo baxaysa. Waxaan idinka codsanaynaa anigu kolley tafaasiisha dastuurka iyo hawsha ee guddigaa leh, laakiin waxaan rabnaa gogoshaan aysan noqon gogoshii wax walba ee horaha loo socdo tareenka u dhaqaaqay aan la dhihin. Aan dadka raadino, Soomaalida heshiisa dunida heshiis la aynu ku shaqayno. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan siinayaa Ifraax Cumar Salaad. Jawaabanaa saddex qof ee noo harsan kadib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa madaxda, wasiirada, gabdhaha, haweenka, dadka sharafta leh.
Qorintii laga yiri qorin.
Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskayga insha Allahu tacaala arrimaha dastuurka. Meelo badanuu soo maray iyo waqtiyo adag in dalkeenaba aan looga hadli jirin, dhaqaalo badan ay ku bixi jiray, dibadda lala aadi jiray. Waxaan aada u boorinayaa, usoo dhaweynayaa in laysku howlay, laga shaqeeyey, maanta Muqdisho looga doodayo. Anoo ku hadlaaya ururada siyaasadda, xisbiga Horyaal Qaran, waxaan isleeyahay afarta cutub waxaa la yidhaahdaa adduunka haddii aadan wax aadan samaynayn ama wax aadan ku daraynin, ha uga darin siduu ahaa. Marka afarta cutub ee hadda laga shaqeeyey, 15 cutub waaye, inta kaloo dhiman 11-ka cutub in macnaha ee la dardargeliyey, sababto AI nooma sameynayo. Waxa sameynayo waa baarlamaanta, waxaa talada ka dhiibaya wasiiradii, waa bulshada rayidka, waa annagoo ururada siyaasadda ah, waa masiirkii ummadda dadkii gacanta ku hayay in la dardargeliyo, sababtoo ah adduunyada markii lala xisaabtamaayo waxyaalaha jira waxa waaye xataa waddankeenna investmentiga zaa'idka ah looma ogola. Waddan aan dastuurkiisa dhammaystirnayn, asagana meelgaar, haddana dastuurkiina yahay ku meelgaar, annaga ceeb nagu tahay runtii. Waxaan rabnaa in la dardargeliyo arrintaas, codkeenana waa ku darsanaynaa in la dhammaystiro.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa laba kelmad inaan ku darsado, dadkaa daqiiqasiis, hal daqiiqa igu dar. Arrimaha federalismka. Federaalka horta macnaha xilliga hadda aan joogno sidaan u fahamnay ma aha. Federalismka waxaa loogu talagalay stateyada inay tartamada caalamiga ah, hadday tahay economiga, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay inay arrimahaas ku tartamaan. Laakiin annaga dalkeena waxba kama qaldana, xuduudaheena way fiican yihiin, badaheena waa fiican yihiin, awood qaybsigeena waa isku ogolnahay. Laakiin federaalka waa tartan in lagu tartamo oo keliya in deegaan kasta, nin kasta oo hoggaaminaya oo deegaankiisa runtii wax muuqda iyo horumar uu ka sameeyo. Marka federaalka xilliga hadda aan joogno waxaan isleeyahay waxaa muhiima national levelka in laga shaqeeyo, ummadana laysku haayo. Annagana waxaan isleeyahay masiirkii ummadda dadkii ka talinayaan nahay oo shacabkii ummadda iyo dadkii aan u hadlaynaa in maaragtay dalkeena hore u socdo. Haddii aan dastuurkeena u dhammaystirnayn, kalsoonida adduunka nagu qabo way yaraanaysaa. Intaasa kusoo koobaa, waa mahadsantahay.
Waa ognahay. Waa bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waa waqtiga aan qabsanay 2 daqiiqa ka harsan. 2 daqiiqa ka harsanna waxa waaye haddaan dhahno dadka dhanaan siino, kowdii baa dhacaysa, kadib salaadii qadaan la aadaa, su-aalo badanaa taagnaa oo u baahan inaan hal daqiiqa uga jawaabi karnaba idanaba ugu muhiimsan. Faaduma waa kuu jeedaa maaragtay. Marka hadalladu markay isku ekaadaan oo dabcan su-aaluhu isu ekaadaan, inuu kii hore iska ahaado oo lagu hadlay ayaa muhiimsan si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Arrin waxa waaye horta meeshan gogoshan looma dhigin maaragtay gogol maanta inta bilaabata maanta dhammaanaysa looma dhigin. Gogoshan gogol madaxweyne waaye, waa gogol wadatasha qaran. Halkan waa lagu furay maalin dhawed, hadalkiina waa ku furnaa, haddana waa ku celinaynaa. Waxay ka jawaabaysaa cid alla iyo ciddii oranaysay oo dhahaysay, ku celcelinaysay loo joojin maayo, waa boosteejo aan istaagnay waaye. Gogoshana in lagu casuumay dadkii muhiimka u ahaayo dhammaan lagu casuumay inay yimaadeen, welina ay furan tahay, welina ay furan tahay. Waa kow.
Waa labo ergadan iyo wakiiladan halkan wixii aad ka soo baxa, talooyinka meeshan ka soo baxaaho waa talooyin la isla qaadanayo oo ergadan iyo wakiiladan isla leeyihiin ee xukuumaddu gobol maysan dhigteen haddaysan ergadan iyo talooyinkeeda halkan lagu dokumentaareeyey, lagu diiwaan geliyey, aysan qaadanaynin. Annagu xukuumaddu madanay iskeentay, madan markay iskeento meelay ku dhuumato nama jirto. Haddana warbaahintu waa toos oo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa marag iyo markhaati ka ah. Marka hadal aan meel keennay hadal aan dib ula noqonayno ma ahan. Su-aashu waxay tahay waxaa waaye oo lagu celshay siyaasiyan gogoshan dad baa lagu casuumay, waa ka maqan yihiin, maysan imaanin. Dabcan 90% way yimaadeen, laakiin ergadii wakiilada waxay ku celceliseen dadka maqan see lagu keenayaa. Waa tala halkaan taalla, waa la casuumay marka hore, soo maysan jawaabin, halkaan ergadii ka soo baxaysaa. Marka waxyaaba badan waxaad uga jawaabi doontaan halkan waxa ka soo baxaya. Xukuumaddu keligeed iskama lahan. 4ta maalmood wax meeshaan ka soo bixi doona, natiijada ka dhalan doontaa xukuumaddan iskama lahan. Xukuumadda gogoshay iska leedahay dhigtay oo madaxweynaha jamhuuriyadda dhigay. Waxaan u malaynayaa marka taasu waxaa way inay muhiim tahay, waana midda ugu muhiimsaneed. Arrimaha aad ka doodeen oo dacallada kala duwan aad ka istaagteen, masalan tusaale ahaan federaalka, dacallo kala duwan aad ka istaagteen, waxay ka tarjumaysaa dadweynaha Soomaaliyeed si u kala aragti duwan yihiin ka tarjumaysaa, ee kama tarjumayso xukuumaddu aragti gooniga kama laha. Xukuumaddan federaalku waa federaal see looga shaqaysiiyaa yay u taagan tahay. Inta hadda aad ka dhawaajinaysaan inuu loo shaqayn waayo, federaalku shaqayn waayo, federaalku waa mabda sida la sheegay oo Soomaaliya isla soo qaadatay. Su-aasha waxaa waaye sidee looga shaqaysiinaa? Yaa waan haysanaa mabda, waa soo qaadanay, dhowr iyo toban sanaan haysanaa, ka badan haysanaa, sidee looga shaqaysiinaa waay su-aashu. Sideen garsoorkeennii seen u federaalaynaa? Macnaheedu waxa waye seen uga shaqaysiinaa? Ilaa hadda ma federaalaysna garsoorkeennii, maaliyadeennii ma federaalaysna. Waxa aad aragtaan oo buuqa jira waxa weeye aan federaalayno, heshiis aan ka gaarno oo golayaasha muhiimka u ah golaha wadatashiga qaranka madaxweynuhu isugu yeero mar walba waxay tahay oo labadii sana barkii lasoo dhaafay lagu waday waxa weye shay walba aan ku heshiino, shay walba aan ku heshiino, qaab dhismeedka amnigeena uu yeelanaya aan ku heshiino. Madadii gobol la dhigay garsoorkeenna siduu noo noqdo noogu shaqeeyo federaalkani madal aanu dhigno, maaliyaddeenu sidoo kaleeto aan madal dhigno. Caasimaddan Soomaaliya iskale inay caasimad Soomaaliyeed noqoto waxay u baahan tahay heshiisay u baahan tahay, aan gogol u dhigno. Awoodaha waxaa la yidhaha astaynta mataqaana awoodaha la yidhaahdo federaalku meeqa heer ayuu noqonayaa iyo hay-aduhu say u kala haysanayaan astayntaasu aan ka heshiino. Intaasoo gogol, intaasoo madal ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu 3da sano oo madaxweynaha ahaa ayuu dhigayay. Wasaaradda dastuurka, hay-adaha kaleetee dastuurka oo xil saaran, hay-addan madaxa bannaan, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga kale la yidhahda socodku, intuba waa gobjoog u lahaayeen. Culimmadan iyo ururada bulshada siyaasadeed iyo degmooyinka dalka oo dhan la tashiyada afarta cutub maanta aan ka sheekeynayna waa la geeyey, waana heshiisyadii ka bacdi la tashiyaday ka qayb qaadanayeen. Marka maantana waxay markhaati usii tahay mar kaleeto in haddana madal kaleeto ay taallo oysan dhammaanin, oysan afkeedu aysan xirnayn. Marka goglahaas iyo wadatashyadaasu 3 sanay socdaan, wayna soconayaan, marna ma joogsanayaan, way soconayaan. Marka waxaan jecelnahay in taasu ay soo xiranto, la yidhaahdo halkan maxaan kala tegaynaa, halkan wax xirmayaahu ma jiraan. Marka su-aashaas waxaan malaynaa inaan ka jawaabnay. Waxaan hadalka u qaatay ayadoo laba saddex qof hartay inaan horta taas bayaanay, uusan shirku uusan nagu xirmin. Marka madashan ama gogashani ma ahan dad intuu isku yimid.
Aanan yacni aragtidooda iyo talooyinkooda iyo ra'yigoodu aanan qaadaynin maaha. Berrina halkaan waxaa ka soo wada baxaya, insha Allahu tacaala, noogu dambaysa talooyin iyo aragtiyo madashan iyo gogoshan ka soo baxa ayaa soo bixi doona, insha Allahu tacaala. Marka waxaan diidayey inaan ka hor dhaco, laakiin waxaa igu khasbay inaan bal taas horta bayaaniyo, iftiimiyo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Dhacday salaadii baan u kacayna umalaynayaa. Yaa saddex qof keliya harsan, saddex qof harsan. Marka ma siinaayo, mataqaana, waa saddex qof oo aan hal daqiiqa soos maaha.